Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Raadsan TV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya kumanaan kun oo askari oo ciidamada Itoobiyaan ah oo soo dhaafay xadbeeneedka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasi oo kusoo wajahaan gudaha Hirshabelle, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ugu madalsan yihiin inay kala hortagaan ururka Al-Shabaab oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday maalmihii ugu dambeeyey. Wararkii ugu dambeeyey ee ciidamadan gudaha u soo galay Soomaaliya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena ku jirana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka oo shir dhowaan uga furmaya magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Haddaba maxaa looga hadli doonaa shirka halkaasi ka furmaya? Maxay tahay qodobada miiska lasoo saaray oo ugu muhiimsan tahay arrimaha doorashooyinka? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan oo ay qayb ka tahay dagaalka ka soconaya Syria, kaasi oo u dhexeeya ciidamada milatariga dowladda Syria iyo kooxda Shiicada ee ka dagaalamaysa qaybo ka mid a gudaha gobolada wadankaasi Syria, Maraykanka iyo Turkiga oo kala taageeraya dhinacyada halkaasi ku hardamaya. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Ee daawada, hadday tahay markaa kugu horeysay ee aad halkan soo booqato, subscribe saara, sina share garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu sii ambaqaadno. Ciidamadii ugu badnaa ee dowladda Itoobiya ka socda ayaa gudaha u soo galay Soomaaliya, kuwaasi oo ay wararku tilmaamayaan in ay doonayaan inay gudaha usoo galaan deegaanada Hirshabelle. Ciidamadan ayaa la tilmaamayaa inay kasoo tallaabeen xadbeeneedka magaalada Feerfeer, halkaasi oo la tilmaamayo in ay kasoo gudbeen ayna usoo jeedaan gudaha deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe oo dagaal maalmihii ugu dambeeyey uu ka socday kadib markii weerar rogaal celisihii ay kusoo qaadeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana deegaano hor leh ay ka qabsadeen ciidamada deegaanka oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba la dagaalamayay Al-Shabaab. Tallaabadan ayaa la tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay rusqa u siisay dowladda Itoobiya in ciidamadeedu ay gudaha usoo galaan Soomaaliya si ay u caawiyaan ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka, si markaasi looga saaro Al-Shabaab deegaanada iyo degmooyinka ay uga dhuumaalaysanayaan gudaha dalka, gaar ahaan Shabeellada Dhexe oo muddooyinka ugu dambeeya ay dib uga soo rogaal celiyeen. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamadan oo amar ka helaya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac inay gudaha usoo galeen Soomaaliya kadib markii la sheegay in lagu hesheeyey ka mid noqoshiyaha ciidamada Itoobiyaanka howlgalka cusub ee dhowaan ka bilaabanaya Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa inay kor u dhaafayaan ilaa iyo 3000 oo askari, kuwaasi oo la tilmaamayo in ay qayb ka noqonayaan wararka lagala hortagayo Al-Shabaab ee looga xoreynayo degmooyin iyo deegaano ay kaga sugan yihiin dalka. Tallaabadan ayay sheegeen dadka odorosa arrimaha siyaasadda inay tahay tallaabo ay ciidamada Itoobiyaankahi ay isugu ballaarinayaan qaybo ka mid ah gudaha dalka oo ay inta badan hadda ku sugan yihiin. Waxaana la tilmaamayaa in Itoobiyaanku ay hadda uga sugan yihiin gudaha dalka ciidamo ku dhow 10,000 oo askari, kuwaasi oo qaarkood aanan mandate ku joogin, halka qaarkoodna loo igmaday inay gudaha dalka joogaan. Waxaana tallaabadan ay qayb ka noqonaysaa qorshaha cusub ee howlgalka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka bilaabaysa gudaha dalka Soomaaliya. Waxaase xusid mudan in dowladaha qaybta ka ah howlgalkaasi aanan weli ciidamadooda soo gaarin gudaha Soomaaliya, sida Eritrea iyo Masar oo dhowaan loo ogolaaday in howlgalkaasi ay qayb ka noqdaan, balse Itoobiya ayaaba ka mid noqotay oo markan ciidamadeedu ay gudaha usoo galayaan Soomaaliya. Howlgalkuna waxa uu u muuqanayaa mid guud ahaanba si toos ahi uga bilaabanaya Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada Itoobiyaanka iyo ay ka wadaan xadbeeneedka Feerfeer ayaa la tilmaamayaa inay tahay tallaabo dhulballaarsi ah, sida ay qabaan qaar ka mid a falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda u urka tallaabadaasi inay tahay mid dhulballaarsi ah, islamarkaana ciidamada Itoobiyaanka iyo ay isugu fidinayaan qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalka si ay u gaaraan xeebaha dalka. Sida ay tilmaamayaan falanqeeyaashu, waxa ay u arkaan inay tahay tallaabo markaasi ciidamada Itoobiya ay ku dhulballaarsanayaan, islamarkaana Itoobiyaanku ay isugu fidinayaan qaybo ka mid a dalka. Waxaana ay sheegeen in tallaabadaasi ay tahay mid kale oo aan suurtagal ka dhiga karaynin in.
Si nabdoon ay ciidamada Itoobiyaanka ay uga baxaan haddii ay mandatekoodu ay dhammaystaan gudaha Soomaaliya. Waxayna sheegeen in tallaabadaasi ay noqon karto mid kale oo sii adkeyn karta qorshaha ciidamada Itoobiyaanka ee joogitaanka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey Shabeellada Dhexe waxaa ka soconayay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isku garab ah, iyo sidoo kale Al-Shabaab oo iyaguna weeraro ku dhufo ka dhaqaaqahi ka geysanayay deegaano dhowra oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Weeraradaasi ayaa la tilmaamayaa in dadku deegaanku ay iyagu abaabulayeen, ciidamada xooggana ay garab siinayeen, balse waxay u muuqataa in guud ahaanba markan ay taagbeeleen qorshaha ciidamada xoogga iyo sidoo kale kuwa deegaanka, maadaama ay u baahdeen inay garab siiyaan ciidamo Etoobiyaan ahi, kuwaasi oo wasiirka gaashaandhigu uu sheegay dhowaan in ay soo galayaan Soomaaliya, iyaguna hadda ay gudaha usoo galeenba Soomaaliya, gaar ahaan xadbeeneedka Feerfeer oo ay ku soo jeedaan gudaha deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo ay hadda soo marayaan, kadibna ay usoo wareegayaan dhanka iyo Shabeellada Dhexe oo howlgal culus oo ka socdo. Dagaalada ka soconaya gudaha dalka ayaa noqonaya kuwa markaasi ah wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay dowladda dhexe ee Soomaaliya dhowaan ay ku dhawaaqday, loogana xureynayo degmooyin iyo deegaano ka tirsan dalka oo ay Al-Shabaab ku sugan yihiin, walow ay uga badan tahay gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Jubbooyinka, kuwaasi oo ay muhiim tahay in ciidamada dowladdu ay gaaraan, sida xogaha qaar ay tilmaamayaan. Dhaqdhaqaaqyada milatari ee soconaya ayaa suurtagal ka dhigi kara in gulufka uu ballaarto islamarkaana meelo badan uu gaaro. Lama soo oga ciidamadan Itoobiyaanka iyo ee gudaha dalka soo galay iyo dhaqdhaqaaqyada ay sameyn doonaan iyo suurtagalnimada in Al-Shabaab laga adkaan doono iyo in kale. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan ee markana aanu eegno dhanka iyo mucaaradka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Mucaaradka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa kala taagan, waxaana la isku mari layahay suurtagalnimada doorasho qof iyo cod ah ay uga hergelayso gudaha dalka. Mucaaradku waxa ay dab ku shidayaan khilaafka ka dhex xaaluusan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, taasi oo sii kala fogeyn karta maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, waxayna fursad siini kartaa xubnaha mucaaradka oo si weyna ay ula dhacsan yihiin xubnaha maamul goboleedyada dalka qaarkood. Waxaa si xusid mudan in Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha deegaanada Puntland, uu dhowaan shaaciyey in maangal ay tahay in mucaarad iyo muxaafidba uu gogol u dhigo gudaha deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, halkaasi oo uu sheegay in ay wada fariisan doonaan madal lagu dhan yahay oo looga dhawaaqi karo nooca markaasi ay doonayaan ee doorasho ee dalka ka hergeli karta. Siciid Deni ayaa waxa uu carabaabay in mucaaradku ay maangal tahay inay kasoo qayb galaan dhammaantood, waxaana uu sheegay in haddii ay suuragal tahay dowladdu ay u baahan tahay in shirkaasi ay kasoo qayb gasho, iyadu ay imaan karto, walow uu sheegay in ay la timaado qorshayaal cadcad, kuwaasi oo aanan maangal ka dhigi karin guud ahaanba inay afjigto xubnaha mucaaradka ahi. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soconayay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan xubnaha mucaaradka iyo abaabul, kuwaasi oo ay wadaan qaar ka mida madaxdii horey dalkan usoo maamushay oo ay uga madax fiiqan yihiin Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, kuwaasi oo isku dabaradayo qorshaha markaasi loo midaynayo madaxda maamul goboleedyada mucaaradka ahi iyo xubnaha mucaaradka. Lama soo ogase halka uu ku dambeyn doono qorshaha ay abaabulayaan. Wararkeena ayaad la socotaan. Qaybihii ugu dambeeyay ayaan markan kusii siqaynaa. Aynu eegno dhanka iyo Syria. Wararka ka imanaya Syria ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in ciidamada milatariga ee dowladda Syria ay ku raad joogaan kooxo fallaaga ah oo Shiica ah, kuwaasi oo garab siinaya ciidamada Israa'iil oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada dhulka buuraleyda ee Golanayda, halkaasi oo ay isku horfadhiyeen maalmihii ugu dambeeyeyba. Dhinacyada waxaa kala taageeraya Maraykanka iyo Turkiga, waxaana sidoo kale garab saddexaad ku ah dowladda wadanka Ruushka oo ku garaba dowladda wadanka Turkiga oo taageeraya dowladda wadankaasi Syria. Waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba Shiicadu ay isaga baxeen deegaano dhowr ah, kuwaasi oo markii ay ka baxayeen ay dab qabadsiiyeen, tallaabadaasi oo lagu sheegay inay tahay tallaabo nacasnimo ah, sida ay sheegeen qaar ka mid ah Afhayeen u hadlayay dowladda waddankaasi Syria. Saraakiisha u hadashay dowladda Syria ayaa waxa ay sidoo kale carabka ku dhufteen inaysan ka daba hari doonin kooxahan fallaagada, islamarkaana ay ka saari doonaan gudaha waddankoodu. Waxaa kaloo jirta dhaqdhaqaaqyo kale oo ka soconaya dhinaca buuraha Golan Heights, halkaasi oo diyaaradaha dowladda waddankaasi Israel ay muddooyinkii ugu dambeeyeyba duqeymo ay la beegsanayeen. Madaxweynaha Syria ayaa waxa uu sheegay inay iska caabin doonaan dhaqdhaqaaq weliba oo lagu soo weerarayo dalkooda, waxaana uu sheegay inay yihiin dowlad madax bannaan ayna isdifaaci doonaan. Ruushka iyo sidoo kale waxa ay garab ka helayaan dowladda waddankaasi Turkiga. Lama sooga ardanka ka soconaya Syria iyo cidda ku guulaysan doonto. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmirayaa, daawadayaal, nabadiin.